Munaasabadii Ciidul Adxa ayaa laga oogay dhammaan dunida Islaamka oo dhan iyo weliba wadamada qarbiga oo ay u haajireen Soomaalida. Waxaa saaka takbiirtu isqabsatay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Pitäjänmäki oo ku yaala caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, halkaasoo Muslimiin ay Soomaali u badan tahay isugu soo baxeen salaadii Ciidul Adxa. Salaada waxaa tujinayay Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah imaamka masjidka Alhuda ee ugu weyn dalkan Finland oo ay Soomaalidu gacanta ku hayso, isla mar ahaantaana soo diyaariyey goobtan lagu tukanayay. Sawaxanka takbiirta iyo khudbadii munaasabadda iyo Sheekh Cabdiweli iyo salaamihii shacabka waxay u dhacday sidan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله أكبر ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. الحمد لله رب الأرض والسماء، يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويفعل ما يشاء، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. الحمد لله عدد ما سبح مسبح وهلل مهلل، عدد ما لبى الملبون من الحجاج والمعتمرين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك. Loogama bixi kara dhibkan muslimiinta ay ku jiraan, amni darrada iyo dacdarrada iyo xadaara xumada iyo maxaliya horumar la'aanta jirta. Loogama bixi kara ilaa Alle ka cabsiga la xaqiijiyo oo ku dheehan wasatiyada iyo ictidaalka, cadaaladda iyo garsoorka ku dheehan, ilaa la xaqiijiyo, ilaa dadku sabarkii ay la yimaadaan oo waa maxay tayshkan iyo hadba waxaa weeye meel madax ku dhufashada, hadba laablakacan ilaa laga joogo, ilaa waa maxay si xikmada wax loo maareeyo laga bixi mayo. Rabbi waa tilmaamay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Waa laba rukni weeye: Alla ka cabsiga Ilaahay kugu xiraya iyo sabarka maaraynaya xaaladda adduunye aad ku sugan tahay. Marka la hela ayaa waa maxay dhagarta iyo mu'aamaraadka iyo shirqoollada laga badbaadaya. Rabbi wuxuu tilmaamayaa guusha haddii la doonaya in la helo iyo in imaamada iyo in muslimiinta loo taliyo waxaa lagu gaaraa bisabri waalyaqiini. Wajacalnaahum a'imma yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Walaalayaal, dhallinyarada muslimiinta ahi ee diinkani u nasab sheeganayso iyo gaar ahaan kuwa Soomaaliyeedba, u laabta diintiinnii. Maxaa yeelay qabsada ciziga iyo masdarka cizada halka ayay ku jirtaa. Mas-uuliyaadkan inay ka sugaya dareema. Ummad waxay wax ku tahay dhallinyaradeeda iyo cududeeda iyo awooddeeda shabaabka ahi ee fatiga ee curdanka soo kacaya ayaa waa maxay qiimo u sameeya. Hadday iyagu marin habaabaanna ummaddaasi waa ku daysay. Waxaa weeye waxaa la doonayaa inay xikma isticmaalaan, inay waa maxay degdega iyo cajalada iyo tasarufaadkani marnaba aanan muslimna anfacaynin, gaalana waxba ka qaadaynin, ee tadmiirka iyo wax burburinta iyo wax kharribitaanka ku sugan, diigdaadinta ku sugan, waa maxay halaagga ku sugani, inay ka joogaan, inay caqliyaystaan, inay waa maxay culummadooda caalamka caalamulislaami iyo gaar ahaan culummada ummaddeennan Soomaaliyeed inay ku hareereysnaadaan, tawjiihaadkooda iyo ra'yigoodana ay qaataan. Maxaa yeelay hum simaamu alamaan, iyagaa ammaankii ah, iyagaa ummadda nabadgelye waa Rabbina waa amray. Hadday uu yimaado arrin ammaan tusinaya iyo nabadgelyo iyo barwaaqo, ama mid dagaal iyo waa maxay ammaan darro iyo cabsi iyo khawf tusinaya, ummaddu way faafinayaan, way islex dhex marayaan.
Laakiin hadday u celin lahaayeen dadka ahlulcilmiga ahi, waxay garan lahaayeen sida wax loola soo baxo, sida loo istimbaado, sida loo maareeyo, sida mashaakilkaasi loo xalliya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dunida muslimiinta ee caalamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamahayaa marka ugu horeysa hooyaday Faadumo Cabdi Wehliya, dhammaan reer Cali Faarax, xaaskayga Luul Maxamed Kaarshe, dhammaan reer Maxamed Kaarshe, Aaba Maxamed, hooyo Maryan, meel kasta ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed kheyr iyo baraare sanadka sanadka dambena waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu kulmiyo. Waxaan halkan ka salaamahayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka Cabdiweli Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Xasan Jawaari. Waxaana leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa kheyr iyo baraaraha ku gaarsiiyo, dhibaatadana Allah ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta farxad weyn noo eh in aan mataqaanaa fagaarahan weyn ummadda muslimiinta ee ku nool waddankan Finland, khaasatan Helsinki, ay ku wada ciideen garoonka weyn ee ku yaalla mataqaanaa Pitäjänmäki, xaafad ka mid ah Helsinki. Runtii aad iyo aaday muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeed o dhan ay kugu wada ciideen meeshaan, dadka muslimiinta. Alxamdulilah, farxad weyn waxay noo tahay inaan mataqaanaa saan maalin kasta oo nagu wada ciidno.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ayaan halkan uga hambalyeynayaa ciidda, maxay tahay, Arafada, Ciidul Udxa. Waxaan leeyahay kullu caamu wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khayr iyo barako iyo bashbash ay ku ciidaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale asxaabtayda iyo dadka i yaqaano oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga aan jeclahay ayaan salaamayaa, Sahra Abukar, Cabdulaahi, Cabdicasiis Cumar, Xaliimo Cumar, Xafse Cumar, Adna Cumar, Cabdiraxmaan Cumar, Xaliimo Cumar, dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabbayaal, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako ayaan idiin rajaynayaa. Waxa weeye waa inaad dadaashaan oo wax barataan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Caafimaadna waan idiin rajaynayaa aabbayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Halkan waxaan oga tahnideynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay ku ciideeyaan. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta adduunka daafiisa kala wada joogta, khaasatan Finland. Waxaan kaloo salaamayaa qaraabadayda, muxuu ahaayey, familigayga ayaan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimiinta meel kastoo ay joogto ciidan ciideeda inay farxad iyo wadajir ku ciidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kale ciid ku ciida wanaagsan ayaan leeyahay. Ummadda mataqaanaa Islaamkaana maantay Carafa, ciid Arafa ciidda, waxaan leeyahay mataqaanaa ciid wanaagsan. Qaraabadeeda khaasatan meel kastay joogto, inkastoo ummadda Soomaliya dhan qaraabadeeda tahay, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, iyo ummadda Finland, gaar ahaan reer Helsinki. Maanta si fiican aan u ciidnay, maasha Allah, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay war rajaynaynaa dad ummadda soo xajisay inuu ka aqbalo acmaashooda saalixaadka, annagana oo Allah subxaana wa tacaala uu noo demi dhaafo dhammaan meel kastoon joogno. Khaasatan waxaan halkan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool adduunyada darafaheeda oo dhan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, dalkiina Allah iin dejiyo. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa sidaan si ka wanaagsan oo barwaaqo iyo nabad inaan ku ciidno insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Ta ayaanu maanta kusoo gabagabaynaynaa salaamihii ciidda ee dalkani Finland, iyadoo markaasi garoonkan weyn ee kubadda cagta ee Pitäjänmäki ee caasimadda waddanka Finland ee Helsinki si wanaagsan loo soo buuxdhaafiyey, isla marhaantaana ay soo qabanqaabiyeen masjidka ugu weyn masaajidada waddankan Finland ee Soomaalidu gacanta ku hayaan ee Masjidka Alhuda. Waxaan idin leenahay ciiddii Ciidul Adxa ahayd, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalan saalixan. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.